Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, kusoo dhowaada warkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadaan ku soo qaadan doonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hoggaanka xisbiyada mucaaradka ee Waddaniyo UCID ayaa isla qaatay in difaaca qaranka meel looga soo wada jeesto. Dowladda Ruushkuna waxay xukuumaddii dalka Maldeef isku khasabtay inay iscesisho. Daawadeel, qodobadaas waxay ka mid yihiin kuwaanu idin hayno ee ku soo dhowaada kuwa iyo kuwa kala faahfaahsan.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilooya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo hogaamiyaasha xisbiyada Wadani iyo UCID ayaa maanta kulan ku yeeshay qasriga madaxtooyada. Kulan kale uu ku yimid dalab ka yimid dhanka xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa lagaga wada hadlay xaaladda ka tagan magaalada Laascaanood iyo arrimo kale oo khuseeya khilaafkii ka taagnaa doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Madaxweynaha iyo madaxda xisbiyada mucaaradka ee Wadani UCID ayaa si qoto looga wada hadlay colaadda ka taagan magaalada Laascaanood iyo sidii go'aan midaysan looga qaadan lahaa, maadaama uu dagaal ku gudbay tabashadii ay qabeen reer Sool una gudbay heer kooxaha argagixisadu ka faa'iidaystaan qalalaasahaasi. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Qadar Xuseen Cabdi, oo kulankaasi kadib la hadlay saxaafadda Somaliland ayaa faahfaahiyey qodobadii ka soo baxay, waxaanu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka akhriyi doonaa go'aanadii ka soo baxay shir ay saaka ka dhacay xarunta madaxtooyada. Go'aanadaas oo u dhigan sidan: Shir qaran oo maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bisha labaad 2023-ka ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi, kuna wehelinayeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID iyo murashaxa xisbiga Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaa laga soo saaray go'aanadan hoose. 1, in arrinta Laascaanood si nabada lagu dhammeeyo lagana fogaado wixii colaadda sii hurin kara. 2, saddexda xisbi qaran waxay soo dhoweynayaan taageersan yihiinna xabad joojinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqday, dhinaca kalena waxay ugu baaqayaan inay aqbalaan xabad joojintaasi. 3, in khilaafkii doorashooyinka laga wada hadlo si xal looga gaadho, iyadoo loo xil saaray 3 xubnood oo xisbi walba laga soo xulay si ay u soo ururiyaan talooyinka, kulanka kan xigana ay u soo muddeeyaan. 4, in loo gurmado dadka ka barakacay magaalada Laascaanood, sida ugu dhaqsaha badanna kaalmo loo gaadhsiiyo. 5, in arrimaha qaranka si wada jira loo waajaho lagana wada tashado.
Dowladda Somaliland ayaa ka hadashay warar brobaganda ah oo lagu sheegay in dad ka soo jeeda gobolka Sool lagu waxyeeleeyey gobollada kale ee dalka Somaliland. Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo maanta saxaafadda kula hadlay xafiiskiisa Hargeysa ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka aadka loo faafiyey ee sheegaya in dadka Sool ka soo jeeda lagu dhibaateeyey gobollada kale ee dalka sababo la xidhiidha dagaalka halkaasi ka socda awgeed. Wasiir ku-xigeenku wuxuu sheegay in dadka wararka noocaasa faafinaya ay doonayaan in dadku la kala dilo si ummaddu u kala fogaato, laakiin ayna suurtagal ahayn in dad reer Sool ah ama dad ka soo jeeda gobollada kale ee Somaliland la waxyeeleeyo.
Maanta wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ka hadlaynaa laba qodob oo aanu la wadaagayno dadweynaha iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka ugu horeeya, waxaanu la wadaagaynaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marka laga reebo magaalada Laascaanood ee ay dhibaatadu ka dhacday, dalka intiisa kale inay nabad tahay.
Oo aan wax dhibaato ahi ka jirin. Arrintaana waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu qaboojiyo. Guddida heer qaran ee wasiirada ah ee gacanta ku hayaana waa kuwii xalayta ku dhawaaqay xabad joojin dhinac keliya ah, waxaanaanu filaynaa insha Allahu inay arrintaasi dhaqan gasho. Qodobka labaad ee aan ka hadlayo ee aan doonayo bulsho weynta inaan la wadaago waxa weeye, waxaa baraha bulshada la wareejinayaa warar been abuura oo ujeeddadooduna ay tahay in shacabka Somaliland ku wada nool ee is ah ee aan waxba kala ahayn lagu kala shaki geliyo. Waxaa la leeyahay waxaa la beegsanayaa dadka muwaadiniinta ah ee hore u deganaa gobollada Somaliland ee kala duwan ee ka soo jeeda gobolka Sool ama iminka ku soo barakacay ayaa la beegsanayaa baa la leeyahay. Warkaasi waa war been abuura oo aan waxba ka jirin haba yaraatee. Bulshada Somaliland waa bulsho isku mid ah oo walaala ah oo aan waxba kala ahayn. Qof kasta oo muwaadinina wuxuu xaq u leeyahay dalka halkii uu doonayo inuu ka dego, waxaanuu xaq u leeyahay halkii uu doonayo inuu gudaha ee Jamhuuriyadda Somalilandna waxay mas-uul ka tahay amniga muwaadinka meel kasta oo uu ku nool yahay. Wararkaa la faafinayo waxaa faafinaya kooxo dalka dibaddiisa u badan oo ku maqan oo halkaa social mediaha wax ka soo geliya oo ujeeddadoodu oo maxaan ku dhahdaa ku ah dadkaas oo wada noolaanshaha bulshada Somaliland, nabadgelyadeeda iyo horumarka la gaadhay cadow u ah. Dadkaasi ujeeddadoodu waxa weeye inay shaki ku kala ridaan dadweynaha iyo shacabka Somaliland, inay mar labaad barakiciyaan dadkii ka soo barakacay degmada Sool ee degmooyinka kale yimi, iyo inay dab ku sii abuuraan ama ay dab ku sii shidaan dhibaatada hadda ka jirta Laascaanood. Arrintaas waa arrin been abuur ah. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa in aanay waxaa rumaysanin oo aanay maqal. Waxaan halkan bulshada Somaliland uga sheegayaa dadweynaha ka soo jeeda gobolka Sool ee ku dhaqan gobollada kale iyo degmooyinka kale waa dadkii awalba hore halkaa ugu dhaqnaa ee walaalaha ahaa ee wax isu ahaydeen ee muwaadiniinta ahaa ee inan iyo abtigii la wada ahaa weeye. Dadka hadda ku soo biiray ee degmada Sool, degmada Laascaanood ka soo qaxay ee gobollada kale iyo degmooyinka kale yimi waa in la soo dhoweeyo sidii dhaqanka inoo ahayd. Cid kasta oo meel ka soo barakacda waa in la soo dhoweeyo oo la sooriyeeyo oo la dejiyo, oo waa dad, waxaan leeyahay waa dad muwaadiniina oo walaalaheena oo aynu isku mid nahay oo ul iyo diirkeed aynu nahay. Sidaa awgeed bulshaweynta Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay soo dhoweeyaan dadkaa ka soo barakacay Laascaanood. Waxaa kaloo halka kan aan ka jeedinayaa wasaaradda arrimaha guduhu amar ay bixisay, hore u bixisay, iminkana aanu gaadhsiinayno bulshaweynta Somaliland. Amarkaas wuxuu ku socdaa dhammaan laamaha amniga, wuxuu ku socdaa dhammaan gobollada dalka. Amarkaasi waxa weeye nabadgelyada guud ee muwaadinka Somaliland meel kasta uu ku nool yahay, degmo kasta uu ku nool yahay, gobol kasta uu ku nool yahay, inta xaaladdaasi ay socoto ka hor iyo kadibba waa arrin lama taabtaana, waana arrin daruuriya. Waxaanu faraynaa laamaha amniga ee kala duwan iyo gobollada dalka Inay sugaan amniga muwaadiniinta guud ahaan, gaar ahaan amniga muwaadiniinta ka soo jeeda gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Cid kasta oo ku kacda fal amni darro ah ama hanjabaada ama wax la mid ah, waxaa la farayaa laamaha amniga iyo guddoomiyeyaasha gobollada inay tallaabo degdega ka qaadaan, sharcigana la horgeeyo, halka ugu adagna la iska taago. Bulshaweynta Somaliland, looma baahna maanta xilligan aynu joogno wax kala qoqoba ama isku dira ama kala shakisiiya, looma baahna. Waa arrin qarandumisnimo ah. Cid kastoo arrinkaa ku kacdaa, dowladdu waxay u arkaysaa, wasaaradda arrimaha guduhu waxay u arkaysaa inay tahay arrin qarandumisnimo ah oo tallaabo sharciga laga qaadi doono oo aad iyo aad u adag.
Dowladda Moldova ayaa burburtay, waxaana xilka ka degay ra-iisul wasaarihii taageersanaa Midowga Yurub kadib 18 bilood oo qalalaaso siyaasadeed iyo mid dhaqaale ah. Dalkan oo ugu saboolsan qaaradda Yurub ayaa la halgamayay dhibaatooyin badan. Ra-iisul wasaaraha xilka ka degaya Natalia ayaa sidaasi sheegtay. Iyadoo dagaalka uu ka socdo dagaalka ay jaarka yihiin Ukraine, Moldova waxa ay wajahday sixir barar, qiimaha tamarta oo cirka galay, qulqulka qaxootiga iyo dagaalka Ruushka. Warkan ayaa soo baxay saacad uun kadib markii gantaalada Ruushku ay dulmareen hawada Moldova. Ra-iisul wasaaraha iscasile ee dalkaasi oo ku dhawaaqday inay xukuumaddeedu xilka iska casishay Jimcihii ayaa sheegtay in markii dowladdeeda la doortay 2021 aanay cidna ka xisaabtamayn inay maarayn doonto dhibaatooyin badan oo ku saabsan gardarrada Ruushka ee Ukraine. Moldova waxay aad ugu dhowdahay furinta dagaalka. Waxay xuduud ahaan u jirtaa 1222 kilomitir oo ay la wadaagto dalka Ukraine, waxaana dhibaato weyn kala kulantay duulaanka Ruushka ee Ukraine. Waxaan la wareegay dowladda si aan uga hortagno musuq maasuqa, horumarinta iyo taageerada Midowga Yurub, xilli shabakadaha musuq maasuqu ay qabsadeen dhammaan hay-adaha, dambiilayaashuna waxay dareemeen inaan la taaban karin, ayay tiri ra-iisul wasaaraha xilka ka degeysa. Waxayna intaa ku dartay: "Markiiba waxaa nala soo gudboonaaday xadgudub xagga tamarta ah. Kuwa sidan samaynayey waxay filayeen inaan isdhiibno," ayay tiri, iyadoo ula jeeda dalka Ruushka. Qalalaaso dhanka tamarta ah ayaa ka dhashay sanadkii hore markii Ruushku uu si lama filaan ah u dhimay gaaskii uu siin jiray Moldova. Dalkan ayaa 100% ku tiirsanaa gaaska Ruushka. Waxay sababtay sixir barar oo cirka isku shareeray, waxaana jiray kacdoon dadweyne oo ka dhashay kharashka badan ee tamarta ku baxaya. Madaxweynaha dalkaasi Maia Sandu ayaa ugu mahad celiyey ra-iisul wasaaraha iscasishay nafurnimada ay samaysay iyo dadaalka ay u hogaaminaysay dalka intuu jireen dhibaatooyinku. "Waxaan haysanaa xasilooni, nabad iyo horumar, halkaas oo kuwa kale ay doonayaan dagaal iyo khasaare," ayuu yidhi madaxweynaha Moldova. Waxay islamarkiiba u magacowday taliyihii hore ee difaaca Dorina Recean, oo sidoo kale taageersan Midowga Yurub, inuu noqdo ra-isul wasaaraha xiga. Baarlamaanka Moldova ayaa codayn doonaa si loo xaqiijiyo magacaabistiisa toddobaadka soo socda. Daawadalintaasi waxaynu ugu dhan warkii xilligan ee Arabsiyo News. Intaynu warka waran ku kulmi doono, dhammaantii waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.